Xogaye arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada la-ah bishii Juun ay qabteen doon ay Iiraan leedahay oo hub u siday kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama waddanka Yemen. Golaha ammaanku waa inuu dheereeyaa xayiraadaha hubka ee saaran Iiraan si looga hortago dagaallo kale oo ka dhaca gobolka, ayuu yidhi xogaye arrimaha dibadda ee Maraykanku shir jaraa'id oo uu ku qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi. Ma jiro qof maskax leh oo aamini kara in Iiraan ay hub kastoo ay hesho ay u isticmaali doonto hab nabdoon. Pompeo oo hogaaminaya dadaallo uu Maraykanku kaga dhaadhicinayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu wakhti dheeriya uu ku daro cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan oo dhacaysa bartamaha bisha Oktoobar, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii nukliyeerka ee Maraykanku uu waddankaasi la galay sanadkii 2015-ka ee lasoo dhaafay, balse uu ka baxay sanadkii 2018-ka. Pompeo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada la-ah aanu magacaabin ay doontaasi ka qabteen xeebaha waddanka Yemen 28-kii bishii Juun, xilli hubkaasi ay u siday kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Iiraan uma hoggaansamayso xayiraadaha hubka ee Qaramada Midoobay ee wakhtigoodu uu dhacayo wax ka yar 4 bilood gudahood, ayuu yidhi xogaye arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.